Qunsulka guud dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, oo si xigmad ku jirta uga xog warramay waxqabadka iyo adeegyada qunsulada ee u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa shaaca ka qaaday in boqoshooyinkii shaqo oo ay diblomaasiyiin ka tirsan qunsuliyadda ay hore ugu tageen xabsiyada gobolada Najraan, Casiir iyo Jazaan oo hoos yimaada magaalada Jidda, ayaa waxaa booqashooyinkaasi iyo wadahadaladii wax ku oolka ay la soo yeesheen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha jeelasha Najraan ay ugu dambeyntii taasi keentay bishaaro loo riyaaqay in cafis loo fidiyey 32 maxbuus Soomaaliyeed oo ku xukmanaa xabsi muddo dheer, kuwaas oo qayb ka ah 162 maxaabiis Soomaaliya oo guud ahaan ku xukumanaa isla xabsiga muddada dheer, iyadoo 39 oo qayb ka ah maxaabiista tiradaasi guud ay ku xukman yihiin dil guud ahaan lagu soo eedeeyey soo gelinta maandooriyaha.
In dadka Soomaalida ah ee ku xiran jeelkaas inay gaarayaan tira 162 qof. 160kaasi labadaas qofood inay muddo dheer ku xirnaayeen xabsigaas, saddex qayboodna ay ka kooban yihiin: qayb xukuman oo dil ku xukuman, tiradooduna ay tahay 39 qof; qayb ku xukuman xukun dheer oo 15 sano ilaa 17 sano ka dhexeeya, iyo qaybta saddexaad oo ah qayb xukun suge ah. Qaybtaas saddexaad oo xukunka sugaysa waa qayb yar oo 15 qofood ah. 39 qofna dil ayay ku xukuman yihiin. Hawshoodu maadaama ay dil tahay way naga sarreysaa. Waxaan ka codsanaynaa, aan ku wargelinaynaa madaxda qaranka iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inay gacan ka geystaan dadkaas sidii cafis loogu weydiin lahaa madaxda sare ee boqortooyada. Waxaana rajaynaynaa in dilkoodaas loogu bedeli doono xukun dheer. 108da qof ee soo hartayna xukun dheer oo 15 sano ilaa 17 sano ayay ku xukuman yihiin. Tirada la cafiyeyna waxay noogu sheegeen 32 qofood inay tahay. Intaa markayna soo gaarsiiyeen warbixintaas, waxaan dirnay mas-uulka ugu sarreeya ee maxaabiista qaabilsan oo ah xogayaha labaad ee qunsuliyadda Jidda ka howlgala, Cabdalla Xaaji, ayaan dirnay si uu dadkaa una soo arko uguna sameeyo dukumentiyaashii dhoofka ay ku dhoofi lahaayeen.
Haddaba qunsulka guud ayaa intaasi raaciyey in goboladaasi uu soo xuseeyey ay ku yaalaan koonfurta dalka Sacuudi Carabiya ee xigaha xuduudda Yemen, iyadoo buu yidhi in dhammaan maxaabiistaasi ay yihiin kuwa ku soo galay tahriib oo dhibaatooyin fara badan kala soo kulmay inta ay ku jireen tahriibkaasi. Sidaa darteedna ayuu Mudane Macruuf uga digay in tahriibayaashaasi aysan nafsadooda u bandhigin khatar ay og yihiin inay haleeli doonto, islamarkaana waxa uu xasuusiyey inay jirto wada hadallo uu soo afjarmay labada wasaaradood ee shaqada iyo shaqaalaha ee labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, oo mustaqbalka dhow la filayo in shaqaale Soomaaliyeed oo leh hab nidaamsan ay u soo shaqo tegi doonaan dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan uga digaynaa in ay iska ilaaliyaan tahriibka waddankan Sacuudiga lagu soo gelayo. Naftooda ayaa khatar ku jirta, maalkooda ayaa khatar ku jirta, cirdigooda ayaa khatar ku jira. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqaynaysay bilihii lasoo dhaafay heshiis dalka Sacuudiga iyo dalka Soomaaliya inuu dhex maro oo loogu fududaynayo dadka Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah fiisooyinkii shaqa raadiska inay helaan. Fiisada la yidhaha fiisa camal ayaa diyaar ah oo labada wasaaradood ee wasaaradda Sacuudiga shaqada iyo shaqaalaha iyo tan Soomaaliya shaqada iyo shaqaalaha aan sugaynaa bisha soo socota iyo bisha ku xigta midoodba in la kala saxiixdo, oo ay shaqaalaha Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa Sacuudiga inay shaqo u tagto inay fiiso saxa ku soo gasho, qarash yar oo aan badnayn iyo si aamin ah oo ku yimaado.
Haddaba Mudane Axmed Maxamuud Yiri Macruuf, qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu muujiyey in iyadoo maamulka sare ee qunsuliyadda ay ka ambaqaadayso tilmaamaha iyo jihaynta miro dhalka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo guud ahaan ku salaysan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa fulinta adeegyada iyo howlaha ay u baahan yihiin muwaadiniinta, ay u horseeday guushaasi laga gaaray cafiska maxaabiistaasi, iyadoo qunsulka guud uu intaasi raaciyey.
In adeegyo maalmeedyada caadiga ah oo ay qunsuliyadda u fidiso jaaliyadda Soomaaliyeed ka sokow, ay jiraan manduubyo qunsuliyadda ay u xilsaartay in dadka Soomaaliyeed ee ku jira xarumaha Shamays, Dahabaan iyo Casfaan ee ka tirsan magaalada Jidda ay u qabtaan adeegyo kala duwan ee isugu jira xiriirinta bukaanka ku jira isbitaalada, mar haddii aysan dadkaasi awoodi karin in ay ka soo baxaan goobahaasi.
Goobahaasoo dhan manduubiyiinteenna waxay u tagaan shaqooyin bannaanka ah oo ay jaaliyadda iyo dadka aan imaan karin halkan, oo ama xabsiyada ku jira ama isbitaalada ku jira ama xarumaha booliska ku jira, inay soo caawiyaan una qabtaan adeega ay u baahan yihiin. Waxaa jirtay qunsul ku-xigeenka inuu baxay oo saddexdaas gobol soo booqday oo dhibaatooyinkii iyo barbaleemadii soo xaliyey in badan oo ka mid ah jaaliyaddii uu la kulmay, u kuurgalay, soo dhegaystay baahidooda. Kadib waxaan mar labaad dirnay tiim ka kooban la taliya Cali Nuur iyo xoghayaha koowaad Zubayr Cumar. Waxay ayaguna booqasho ku tageen saddexdaas gobol, Jeezaan iyo Najraan iyo Casiir. Waxay aada ugu kuur galeen maxaabiistii ku xirnayd jeelka Najraan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.